Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, halkan waa idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada barnaamijka Xog Waraysi.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.
Qodobada aad ku dhegaysan doontaan waxaa ka mid noqon doona faahfaahin dheeraada waxuu ka soo baxaya dagaal oo ku dhintay abaanduulihii guutada 18aad ee ciidanka Gorgor, Allaha u naxariistay Sulnuug. Dagaal maanta ka dhacay qeybo kamida gobolka Mudug ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale qodobada barnaamijka Xog Waraysi aad ku dhegaysan doontaan waxaa ka mid noqon doona milatariga Itoobiya oo sheegay in ay dhaqangelin doonaan heshiiskii la sheegay inuu dhex maray Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya. Qodobadaasi, qodobo kale, waxyaabihii nagu soo kordhay, xubintii kalamaan ayaa barnaamijka ku dhegaysan doontaan, iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo saxiixay qaraar ka soo baxaya golaha shacabka iyo kan aqalka sareba. Waa mar kale iyo Xog Waraysi.
Barnaamijyo kala nuuca baa kulligood ka baxe, ku xirnow KNN.
Mar kale kuna wanaagsan dhegaystayaal, ku bilowna qodobka ugu horeeya ee barnaamijkeena. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saxiixay sharciga baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ee burinta is-afgaradka dowladda Itoobiya iyo maamulka Somaliland, kaasoo ay ansixiyeen xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Federaalk Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa ku ammaanay wakiilada shacabka Soomaaliyeed ee golaha shacabka iyo aqalka sare doorka taariikhiga ay ka qaateen difaaca dhaxalka jiilasha Soomaaliyeed iyo madax banaanida dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tilmaamay in sharcigan uu yahay mowqifka rasmiga ah ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, fariin adagna uu yahay cid kasta oo naawilaysa inay boobto dhulka, badda iyo hawada shacabka Soomaaliyeed. Saxiixa madaxweynaha intuu ugu guda jiray waxaa garbihiisa taagnaa gudoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe.
Ku kifaax maqalkiisa. Codka ka qaado afkiisa. Ku baraarug runtiisa. Ku baraarug runtiisa.
Dhinaca kale, ciidanka Itoobiya ayaa waxay sheegeen in marsigii horreysaba ciidanka badda uu diyaar u islamar ahaantan ay sugeen amniga qeybo ka mid ah badda Afrika iyo sidoo kaleetaba midda Carabta. Arrimahaas waxaa wax ka weydiiyey Korneel Cabdulaahi Mucow oo ka mid ah islamar ahaantaan horey usoo noqday ciidamadii Soomaaliyeed, qeyb weyna kasoo qaatay. Waxaan ugu horreyn weydiiyey hadalka kasoo baxay militariga Itoobiya.
Horta waan ku salaamaya Raadiyo Kulmiya, dhammaan dhegaystayaashaada iyo dadka Soomaaliyeed oo geesiyaasha. Intaa haddaan ugu gudbo, waxa aan aad aan u soo dhawaynayaa oo dadka Soomaaliyeed ay soo dhoweeyeen sida ay dowladda Soomaaliya uga falcelisay, golaha shacabka, golaha xukuumadda iyo madaxweynaha iyo madaxtooyada iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan. Marka dhulka Soomaaliya baylaha ma ahayn, lama qaadan karo, cid qaadan karta ma laha. Weligeedna waa la difaaci jira. Aabbayaasheen iyo awowayaasheen ayaan ka soo gaarnay inaan Abasiniyanka aan iska difaacno, Abasiniyanka inaan iska difaacno, heerkaas ayaan gaaray. Marka Etoobiya ciidamo badeed way dhisteen iyagoo aan bad lahayn. Waxa waaye isticmaalkii ayaa maaragtay usoo fududeeyey inay maaragtay ay qabsadaan dhulka, muxuu ahaa, Soomaali Galbeed inay qabsadaan oo maaragta la siiyo. Taana waa la ogaa dagaaladii ka dhacay 64-tii iyo 77-dii intaba. Weliba caalamka ayaa usoo gurmaday, muxuu ahay, 77-dii reer galbeedkii uu ka aamusay iyo Sovietkii oo maaragtay usoo hiiliyey ayaa maaragtay dhul weyn kadib markay ka qabsadeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee geesiyaasha. Taariikhdaas oo dhan waa la ogyahay, laakiinse hal mid ayaa la rabaa dadka Soomaaliyed inay ku baraarugaan. Adduunyada waxaa jiro dhaqan ama aqoon espionageka ay leeyihiin, basaasiinta ay leeyihiin ay ku dhaqmaan. Waxa waaye waddan markii aad ku duulayso inaad maaragtay madaafiic iyo sawaariikh aad u qaadato, aad la dagaalanto, asagana intoo kale kuu soo qaadana uu kula dagaalamaa. Laakiinse dagaalka ugu wanaagsan ee waddan lagu burburiyo waxa waaye demoralization. Waa xeelada ay isticmaalaan basaasiinta, gaar ahaan sirdoonka Itoobiyaanka wuu isticmaalaa asagoo waddanka gudihiisa ka howlgalo.
Ayuu isticmaalaa. Demoralization macnaheeda waxa waa dadka in, muxuu ahay, dhaqanka lagala dagaalamo, diinta lagala dagaalamo, lagala dagaalamo midnimadooda iyo wadajirka ummadeed lagala dagaalamo, oo maaragtay qabyaalada hadda socoto ee dadka Soomaaliyeed, dhalinyaro hadda dhasheen 2000ka dhashay ayaa maaragtay qabiilka si u kala fasirayaan iyo social media waxa ku yaacaya aad ujeedo, waa qayb ka mida demoralization, dadka in, muxuu dadnimo ahaan in loo dilo oo hoos loo dhigo. Waxaa ka mid ah, muxuu ahay, in muxuu ahay laga in muxuu ahay daroogo lagu soo fardhiyo oo maaragtay waddanka drugs la soo geliyo, sida haddeertaan ka socoto, muxuu ahay, Soomaaliya inta badan, oo dadkii dhalinyarada maaragtay daraagada lagu duleelinaya gabdhihii wiilashii generationka soo socday. Marka dagaalkan weligii ayuu nagu socday. Meles Zenawi waxa uu samayn jiray, warlordka dagaalami jiray midba maruu u yeerin jiray oo muxuu inuu hub soo siiyo. Wuxuu leeyahay, waajibaadkaada waa hubkan iyo aagga aad haysato inaad difaacato. Midka kalaa u tagayo, hebel, muxuu ahay, hebel ka difaaca aaggaas ka difaaco. Sidaas ayay maaragtay sirdoonka Etoobiya ay muxuu u dhaqmi jireen ilaa ay gaaraan sirdoonka Etoobiya ay gaaraan inay maaragtay geesiyaashii, muxuu ONF ay ka afduubtaan magaalada Muqdisho, Hargeysa ay ka afduubtaan, maxaanku idhaahdaa, Puntland ay ka afduubtaan, meel kasta ay ka afduubtaan, ee gudaha ay u soo galeen, penetration ay ku sameeyeen. Intaasi waxaan uga hadlaya in dib u eegid iyo cusboonaysiin lagu sameeyo sirdoonka Soomaaliya, inay maaragtay ay lahaadaan saraakiil dhiifoonaantaas leh oo demoralizationka iyo, muxuu ahay, dadka, muxuu ahay, la dulaynayo oo meesha ka socoto ma ahin daroogo cabaa darooga wiilkaas waa la dulaynaa. Markii 1 milyan oo dhalinyaro ay kaa dulowdo 20-ka sanoo soo socotani, waxa waaya waddankaasi burbur ayuu ku dambaynaya.
Waayahay Cornel, markaan fiirino Etoobiya ciidankan ay sheegtay inay u diyaarsaneed islamar ahaantana ay mar hore dhisatayba iyo ciidankeena badda marka laisbarbar dhigo, sidee ayay noqon kartaa baaxadda awoodeeda labada dhinac?
Etoobiya waxa waaye Meles Zenawi waxau soo gudbay xuduudda inuu soo talaaray 2006dii ayuu magaalada Muqdisho oo soo galo ciidankiisa uu keenay. Shacabka Soomaaliyeed oo aan sawaariikh haysanin oo aan artillery haysanin ayaa la dagaalamay, asagoo tacbaane oo yaa iga saara lahow ka baxay. Waxa waaye markii aad qadiyad aad ku dagaalamayso, wax kasta ha haysto, diyaaradaha ha haysto, madaafiic ha haysto, laakiinse qoriga aakeyga ayaa maaragtay fidaa'i noqonaya. Waxaa hadda Falastiin ka socda oo kaleeto, Falastiin waxaa ka socdo waxa waaye Saraaya Qudus iyo waxa ay ku samaynayaan ciidanka 16aad oo adduunyada ugu awooda badnay, waxa ay ku sameeyeen waa aragtay. Taas ayaa maaragtay Etoobiya sugaysa haddii ay kusoo xadgudubto dhulkayna. Dadka Soomaaliyeedna kulligood way hubaysan yihiin. Aabbayaasheen difaaca, muxuu istaraatiijiyada difaaca qaran soo dejiyey, waxa ay marka ugu horeysaba ay ka bilaabeen in dhalinyaro, muxuu ahay, high schoolka ka baxay oo maaragtay saraakiil loo diro oo ay soo bartaan cilmiga kala gedisan ee, muxuu ahay, ee militariga, diyaaradaha, badda, madaafiicda goobta, sawaariikhda. Waxa waay ciidankayna markii uu dagaalka uu galaya 77 wuxuu ahaa 65,000, waana laga yaabaa adduunyada sida ay maaragtay hardaadiqaha uga dhigeen cadowgii soo jireenka ah Etoobiyaanka ahay. Haddana waxaa looga fadhiyaa dowladda ciidanka noocaasa inay dhisto. Ma ahan ciidan oo Uganda in loo diro 3 bilood lasoo baro aakeyga iyo sidoo maaragtay oo xabadda u rido. Waxaa loo baahan yahay ciidanka in loo dhiso dadnimo ahaan, taariikhdana la baro, lagana suuliyo kuwa daroogada caba cunaan, kuwa qaadka cuno, kulli in laga saaro, ciidanka laga saaro, oo dhalinyarada nadiifka ah oo maaragtay wax ku oolka oo jaamacadaha ka baxay oo muxuu ahay baagamuntada ku ah magaalada in loo diro, muxuu ahay, jaamacadaha waaweyn Masar iyo meelo kaleeto iyo Turkiga loo diro, ay soo noqdaan saraakiil 3da sano soo socoto. Marka istaraatiijiyadaas kulleyba dowladdu way u degsan tahay, waana lagu guulaysanaya. Etoobiya waxay naga qaadaysa mala.
Waayahay, markaan eegno wadamada saaxiibka la ah Soomaaliya, sidoo kalena Etoobiya iyaguna dhinacooda saaxiib la ah, maxay tillaabo ay qaadi karaan haddii Etoobiya ay xadgudub soo sameyso?
Etoobiya xadgudub haddii ay soo samayso, siyaasad ahaanna waxa waa loo dhaleecaynayaa United Nationka iyo ururka Afrikaanka iyo kulli cid kasto waa laga hor imaanaa. Dadka Soomaaliyeedna dhulkooda way difaacanayaan. Marka cid kastoo saaxiib kula ah waxaa ka weyn midaada ayaa maaragtay muhiima, dadkaada inaa abaabulato oo mobilization aad ku samayso, abaabul dadweyne ayaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay dhalinyarada in, muxuu dadnimo ahaan loo soo dhiso. Waxaa loo baahan yahay in iskuullada Muxuu ahay laga dhigaya af Carbeedka Cantar ibn Shadaad ayaa loo dhigaya wiilka. Cantar ibn Shadaad ma rabne, waa in maaragtay Axmed Gurey iyo muxuu ahay geesiyaashii gumaysiga difaacaya weligood iyo taariikhda Soomaaliya in laga dhigo oo maadooyinkaas laga dhigo mandatory, soogaanta iyo dhaqanka iyo taariikhda Soomaaliyeed ilaa jaamacadaha in lagu dhigo. Markaas ayaad maarata dalkaaga ka difaacan kartaa. Daroogadan oo wadanka kusoo faaftana dowladda waa inay go-aan degdega ay ka gaarto. Daroogada aad ayay u badatay, waa la ogyahay. Annagoo dibadaha joogna ayaan ognahay dhibaatada ay ku haysa shacabka.
Waaya, Etoobiya awoodda ay ku faanayso oo dhinaca ciidanka oo dhul iyo badba ay sheeganayso, sidee dowladeenu iyo guud ahaan shacabkaba ugu babacdhigi karaan?
Etoobiya awood ma laha. Etoobiya iyadaa gaajaysan, iyadaa qaxayso oo lug inay kasoo bilaabaan Jigjiga ilaa maaragtay Boosaaso soo lugay si ay maaragtay Yemen oo dagaal ku socdo shacabkeeda u galaan. Waa dad gaajaysan oo dhibaato haysato. Abiy Axmedna waxa waaye dhibaatadii uu geystay iyo xasuuqii uu ka geystay Tigree, xasuuqii uu ka geystay Amhaara, xasuuqii uu ka geystay uu geystay Soomaalida iyo Oromada iyo isku dirka muxuu ahay qowmiyaadka ee Soomaalida iyo Cafarta, xasuuqaas uu geystay ayuu wuxuu rabaa shacabka Etoobiya inuu kusii jeediyo muxuaha dhulbadeedaan idiin soo helnay. Fariinta waxa waaye, number one, qofka markii dadnimo ahaan loo dhisaayo waxaa laga bilaabaa educationka. Markuu yar yahay ayaa lasoo barbaariyaa. Waxaa lagu barbaariyaa wadaniyadda, waxaa lagu barbaariyaa taariikhda. Wasaaradda waxbarashada waxaa la rabaa taariikhda inay dhalinyarada ay barto, soogaanta iyo dhaqanka iyo taariikhda Soomaaliyeed inay baraan, mandatory laga dhigo, qofkii aan ku baasin inuu sanadkaas uu dhacayo. Laakiinse waxa waaye iyo dadka Soomaaliyeed oo midoobo oo qabyaaladan iyo waxaan xumo qurmuunka oo wasaqda oo asaagiina naga reebay oo naga dhigay muxuu ahay ummad cid kasta iska hawaysanayso oo dhaawaca oo meel yaallo, waa qabyaalada iyo xukunka sida xun lagu raadinayo oo maaragtay siyaasiyiin ayaa maarata dowladda kasoo horjeedo, dowladdiyaa saantiri baba. Looma baahno, waxaa loo baahan yahay midnimo, midnimaana deeqdo. Sidaas ayaan dalkeena ku difaacan karnaa.
Kaasi wuxuu ah Korneyl Cabdulaahi Macow oo inooga waramayey hadalka kasoo yeeray ciidanka Etoobiya. Xog waraysi ayaad degeysanaysaan. Waxay faahfaahin dheeraad oo kasoo baxaya dagaal maanta uu ku dhintay abaanduulihii guutada 18aad ee ciidanka Gorgor xooga dalka Soomaaliyeed. Waxaa maanta qeybo kamid gobolka Mudug ku geeriyooday Gaashaanle Cabdi Maxamed Suunuug mar uu ka qeybgelayay islamar ahaantan uu goobjoog ka ahaa dagaalkii ka socday qeybo kamida gobolka Mudug. Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim, wariyaha idaacadda Kulmi, maalmihii u dambeeyey ku sugnaa furmaha dagaalka, ayaa iga waramay.
Maxaa Cabdinaasir Ayaanle, namaasan tahay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, kullu nafsin daa'iqatu lmowt, siduu Ilaahay Qur-aanka uu ku sheegayba. Maanta waxaa geeriyooday abaanduulihii guutada 18aad ciidanka commandoska Soomaaliyeed ee Gorgor ee xooga dalka, Gaashaanle Cabdi Maxamed Suulnuug. Runtii taliya Suulnuug oo maanta tiisu ay ahayd waktigiisa nintaas uu ku ekaa siduu Ilaahay u qadaray horeyba, waxa uu ku dhintay furimaha dagaalka ee koonfurta Mudug oo dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay halkaasi uu ku sugnaa oo uusan soo dhaafin, islamarkaana waktigiisa ugu badan iyo xooggiisaba uu gelinayay sidii Shabaab looga saari lahaa meelaha ay gobolkaasi kaga harsan yihiin iyo guud ahaan gobolada dalka Soomaaliyeed ee dagaalada ay ka socdaan. Ayaan le, maanta dagaal ayaa ka dhacay aaga Caad ilaa iyo Jeexjeex, halka loo yaqaano ama Jeexjeexa, koonfurta gobolka Mudug ka tirsan, waana meelaha ugu daran muddooyinkii u dambeeyey marka la fiiriyo dagaalka Shabaab goobaha uu ka socdo. Waayo istraatiiji ahaan halkaasi dadka amniga falanqeeya waxay sheegaan in Shabaab ay u arkaan muhiimad weyn inay halkaas difaacdaan, xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dowladda iyo shacabka Soomaaliyeedna inay u arkaan guul weyn in halkaas Shabaab laga saaro oo marka dhinacaas laga soo dhameeyo dalka intiisa kale ay sahlanaan karto. Dagaalka maanta marka waxa uu la mid ahaa inta badan Dagaaladii dhacayay dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay, gaar ahaan muddadii 15-ka cishaad ahayd ee u dambeeyey, ee aan ognahay in Jeexjeexa ilaa iyo aaga Caad oo dhan dagaalo ay ka dhacayeen, kuwaasoo inta badan ay ka qaybgalayeen ciidanka commandoska Gorgor ee uu abaanduulaha u ahaa, Allah naxariista, Taliyo Suulnuug oo caawa meyd ah oo dhintay. Runtii ayaan leh, dagaalka maanta waxa uu uga duwanaa dagaaladii horay u dhacaya maalmihii lasoo dhaafay. Waxa uu ku bilowday, sida xogaha aan ku helayno, qaab ciidanka intooda badan ay samaynayeen sahan haddii ay jiraan Shabaab ama koox ka tirsan argagixisada Shabaab oo aaga ka agdhow. Askarta xoogga markii sahanka ay u baxeen ayay la kulmeen rag Shabaab ka tirsan oo aaga Jeexjeex ku sugan. Waxaan ognahay Caad inay gaareen ciidanka dowladda qaybtood iyo dadkii deegaanka magaalada Caad ay ku sugan yihiin. Dadka yaqaana koonfurta Mudug Caad iyo Jeexjeex way fahmayaan. Kuwa aanan tegin ama aqoon badan aan u lahayna, Jeexjeexa waxay xigtaa dhinaca Shabeellow oo ah halka mar hore ay ciidamada dowladdu gaareen. Caad iyo Jeexjeexa, yacni Jeexjeex waxaa udhexeeya Caad iyo Shabeellow ayuu udhexeeya. Jeexjeex ama deegaanka Jeexjeexa waxaa udhexeeya Caad iyo Shabeellow, dhanka kalena waxaa ka xiga Camaara ilaa iyo Bacaadweyne. Marka Jeexjeex halka loo yaqaano, Shabaabka ku sugan marka si loo fiiriyo waxay ahaayeen kuwo in la go'doomiyo u dhow, haddii dadka deegaanka yaqaana ay ku waran saasay sheegayaan, sababtoo ah Caad marka ay joogaan ciidamo dowladeed iyo kuwa deegaanka ah ee Shabaabkii laga saaray, Shabeellowna ay joogaan xooggii dalka Soomaaliya iyo daraawiishtii Galmudug, Jeexjeexa kuwa ku sugan waddo ay heli karaan ayaa iska yaray. Marka Jeexjeexa ayuu maanta dagaalka ka bilowday. Ciidamada dowladda oo howlgal samaynaya ayaa la kulmay ragga Shabaabka ka tirsan, sidaas ayuu dagaalka ku dhacay. Muddo ayuu socday, waxaana Allah u naxariistay halkaasi ku dhintay Taliyo Suulnuug.
Waayahay Cabdiqani, dagaalka xoogiisu marka maanta uu ku dhintay taliyaha, ma ciidanka ayagaa marka hore qaaday mise waa lagu soo qaaday?
Ciidamada xoogga dalka, sidaan ku sheegay ayaan le, ayaa marka hore waxa ay sameeyeen howlgal ay ku hubinayeen aagga xilligaasi ay ku sugnaayeen inay Shabaab ka dhow yihiin. Iyagoo howlgalkii ku jira ayay la kulmeen rag Shabaab ka tirsan oo hawdka ku dhuumaaleysanayay. Dagaalka sidaas ayuu ku bilowday. Muddo markii uu socdayna waxaa dhacdayba in dagaalkii in badan oo Shabaabka ka mid ahay lasii sikiyey, saraakiishii iyo askartiina ay sii durqeen. Iyadoo tiisu ay timid ayuuna halkaa ku geeriyooday, Allah naxariiste, Taliya Suulnuuge. Waxaa xusid mudan ayaan le, askarta xoogga dalka markaad la sheekaysato, gaar ahaan Gorgor guutadii 10aad iyo saraakiishii kale oo lasoo shaqeeyey Taliya Suulnuuge, waxay kuu sheegayaan in dabeecadaha lagu yaqaan ay ka mid ahayd in bisinka uu qabto oo Ilaahay mar walba uu tala saarto, saacad kasta iyo wakti kasta oo dagaalkan uu ku jiro. Askarta uu hogaaminayana uu kula dardaarmi jiray inay Ilaahay tala saartaan, cadowgana laga guuleysanayo, cidduu Ilaahay subxaana watacaala la jirana ay guusha raacayso. Waxaa kale oo dadku ay ku sheegayeen inuu saraakiisha ama saraakiisha taqaana ay sheegayeen in uu ahaa sarkaal ciidanka isaga horkaca oo keliya intuu amro aanan ka dambaynin ee dagaalka u horkaca.
Markana waxaad kusoo dhawaataan xubintii Kalamaan ee barnaamijkeenan Xog Waraysi.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Aryaadhaha Kalamaanay, Soomaaliyu meelay joogtaba dhegay faraa ka dhacday.
Haye, haldhar baanya iskala dhiiday.
Sida labada dhabaniyo dhafoorada u haysta waagu igu dhalaale baan maqli jiray.
Aryaadhaha dhaadhaa bahasha waa isla soo dhaaftaye. Dadkan dhawaaqaya dhulkooda doonaya hadday u dhiidhiyeen, Allaahayow u dhiib aa ka dhacday.
Araanel Abdulow doqoshaleediya ma'ee dagaalninolka daro hayti.
War waxaa kaloo la yidhi, waxaa lama dhowra kare wixii dhiig lahow kacaay.
Waar walla weynay, hadda ictiraafkii noo diideen dhulkeenna.
Inaan ku gadana aad diiddeen, dhankee baan u ciirsannaa, dhankee baan u ciirsannaa.
Warwaaqlow, irkina maroogna, dhulkuna maroogno, wal idhahaa dheegi jiray saasa koomaro hayte.
War mugdi gacan la taagaa waxay mudan allaa oge. Waa laga waalay, waa laga waalay.
Baddaad Muusow dhiibe waa laysku haystaa, dhulkaad Oroma siisanaa waa laysku haystaa, waa laysku haystaa, wixii madaxda ka dhigay waa laysku haystaa.
Now war annaga dooranee miyaa falantihiin?
Warbow mala Faysal baa dhaamay.
War kalmaane, war ma haysin la taliyaha amniga dowladda Itoobiya Ridwaan Xuseen oo saxaafadda la hadlay wuxuu yidhi: dhulka Saylacad ku meeraysanaysaan keliya ma ahane, ilaa lagu hayaa nolosiiyuu yidhi. Markaan saldhigga ciidanka aan dhisno oon degno oo dekadii iyo waddadii tareenka aan diyaarino kadib aan aqoonsiga ka fikiri doonnaa ayuu yidhi.
Waa laga waalay oo eber waaye.
Now waar wallaweyne, idinkaan war hayne, Somaliland ilaa la ixtiraafo dhul ma bixinayso.
Waayahay Waaqlow, Itoobiyana waxay tidhi ilaa aan bad helno ictiraaf ma dhiibayne, maxaa tala ah?
War waa laga waalay obowe, waa laga waalay.
War aniga Soomaalidu waa la yaabay, badda waxba kuma qabsadaan, waxbna kama faa'iidaan, in adduunyada ka faa'iidina waa diidayaan.
Bow adigu maxaad haytay? Soomaali ma ahid.
War af Soomaaliga waa la wada bartay, ha lees hubiyo.
War maxaad ula yaabaysin? Oromada soo indhacdaynay xataa waa ku hadasha af Soomaaliga.
Laftinaga, dhulkinaga, cirkinaga, badinaga.
War Bashiirow, nagnagtaas waxba lagu heli maayee, Hargeysa iyo Burcaba waa laga bannaan baxay. Shacabkuna waxay dhaheen: Oromo dooni mayno, dalkeenna dhiibi mayno, dulmina qaadan mayno.
Aryaadhaha, haddiiba shacabkii Somaliland iyakuna sidaas ay dhaheen, Abiy waxaan dhihi lahay: doofaarkii nin daabana weyn ka daaqay beerta waa dabaal. Doofaarkii nin daabana weyn ka daaqay beerta waa dabaal.
War Cabdullow, Abiy laftirkiisa waa laga waalay oo waa laga waalay.
War waalida rag baa soo maroo laga waraystaaye, layska mara waashoo macnaa lagu wareeraaye. Waa laga waale, maxaa lagu waalay?
War kalamaanay, calaa kulli xaal ninkii waddan kale u waalanayow, waxaadan lahayn inaad la wareegto wad baa ka horreeya. Waa lagu waalay oo lagu waalay.
War hore waxaa loo yidhi: wax la waayey gelow ninkii waalanba u dudaa.
War waxaa kaloo la yidhi: waxaad jeceshay lama helo, naftayda waa lagu waalay.
War waayaha sidii laga bartiyo wayga nolosheenna ama waafi loo soo arkoy warisay maahmaahdu, waa waray ninkii dhihi rabo wow qarka u saaran inta uusan waalana jimcada wahan la soo toosin. Wiswis iyo waxaa lagu gartaa warar iskoordaahe, waanadiisa duulkii wadoo jecel wanaaggiisa wacdi kama dhegaystee jinku wehel la yeeshaaye. Waduudkii carshigan uumayoo ciidda kala waafay, isagay Allaha waaxidkaa tiisu weyn tahaye, caafimaad ha nagu waariye wadar ha loo tuugo. Waarmi iyo ad waalantahaysay wax ka yihiin.
Waanadu ma deeqdo, dadna way celoobeen, waa laga waalay, waa laga waalay.
Waddankiyo dhulkaad weligaa lahayd, wadigaana maxaar ku wareejiye, miyaad waalan tahay say wax kaa yihiin?
War lankii waalada warasiisa hiridaase waanan dadku dheegi waay, miyuu waalan yahay say wax kaa yihiin?
Aryaadhaha, waxaa la yidhi: waayaha adduunkiyo taariikhda kaa weyn waxaa laga waraystaa ruuxii waaya arage.
Waar Cabdullah, waxaad ka tagtay ana ku warramaaye wedhayda maqaalo wadnahaaguyuu nixin naxariista weliga kala wareego.
Warwaaqlow, heshiis aan lagula wadin wakhtigaagayuu lumin, waa lagu waalay, waa lagu waalay.
Aryaadhaha, waxaa kaloo la yidhi: ninkii wareersan weligiis waqooyi koonfurow yira, waa laga waalay, waa laga waalay.
War kalamaanay, Madaxweyne Xasan Sheekh oo dadka isbaraya wuxuu yidhi: aniga Xasan Sheekh baa leeyidhaah, weligay dhulkama gorgortamin, haddana ka gorgortami maayo. Mid ka gorgortamayana Ilaahay xil nooguma dhiibo iyo xukun, mid ka dambeeyana Ilaahay ha naga qabto. Muuse Biixina wuxuu yidhi: haddii aad Itoobiya dhulka uga beddela rabtay inay xukunka kugu sii hayaan, Ilaahay baa mansabka iyo xilka bixiya, mana kugu hay karaan.
War Madaxweyne Xasan Sheekh intaas waxuu ku sii daray: waddamada xadgudubka Itoobiya nagu Ka hadlay waan u mahad celinayaa. Kuwa ka aamusana waxaan leennahay, cadaawadda aad noo qabtaan aad muujiseena Itoobiya dhulkeenna ma sii kartiin.
War walla weyne waa falantiina, dhulka sow annagu melihin, badda sow annagu melihin.
Warwaaqlow, waxaad ka tagtay ninkii dhoof ku yimid baa geeridu dhibaysaa, wakhtigii dhammaayo wuu dhaqaaqi doonaa.
Waar taasi waa tiinay, hanugu khasbine. Nin waa xiibsanaya dhulka loo saxeexaa, mid aqoonsi diida muxuu noo tarayaa?
Aryaadhaha Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: how nin dulmi wax ku doonayo dalki gaadaya waa dabal. Nin dulmi wax ku doonayo dalkii gaadaya waa dabal.
Cabdullow, anna waxaan odhan lahaa: daluulahay nin doonayo uu doodayaahi waa daabal.
War calaa kulli xaal kalamaanay, ummadda Soomaaliyeed hadday dal joogtay, hadday dibid joogto, hadday culummo tahay, hadday caamo tahay, hadday rag tahay, hadday dumar tahay, hadday carruur tahay, hadday waayeel tahay, cid kasta waa ka hadashay xadgudubka Itoobiya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixina ammaan kuma helin. Xataa khawaarijtii dhihi jirta dhulka lama kala xigo oo adduunku ka dhexeeya, maanta waa ku kala qaybsameen. Maad karatayna wuxuu yidhi ma ogoli.
Hayaay, war ma annagii bay nagu soo jeesteen?
War alla kulli xaal, Soomaalida waxay ka taagan tahay meel tamarigeysaba. Wan dagaalamaynaa, wan dagaalamaynaa, dumarkiiyo raggeennaba ina soo dareersha.
Aryaadhaha, war ma haysiina, odayaashid dhaqankee deggan ay degmada Saylac waa warrameen, waxayna dhaheen mahaan ununkaa deggan, Muusena ma bixi karo, ciddii noogu timaadna waa isku jihaadaynaahay dhaheen, Soomaaliduna garab inay siiyaanay ka codsadeen. Hadda xaamaha idin dhiga inya kacdiin garab ma siisiino.
War been baa isku sheegteene, haddaad tabar haysaan seele waxban igama gelinay, khawaariijta iska celiya.
War kalamaanay, war ma haysaane, koonfurta gobolka Mudug deegaanka Jeexjeexa mar kale waxaa ka dhacay baa layidhi dagaal culus oo faraha la yskaga gubtay, khawaarijtiina waa lagu jeexjeexay baa layidhi.
Aryaadhahan kolkiioo furunta joogana beriga wuxuu yidhi Al-Shabaab laga raayo rabcad meel la yidhaahaa mawdkoorii la riseeyey.
Rajadii kalamaan haddii Eebba rumeeyo, Al-Shabaab laga raayo, rugihii Cadaley iyo Maraagoof laga raadsho, rabcad ciidan ka fuulo, caad raggaygu tageenoo diyaaraddiina rushaysoo sida roobka gantaalo cirka looga ridaayo, haraagii dib u rooray raacda sii daba joogto, sidii aan rabay weeyo, Rabbi baa mahadaalee u riyaaqsaniyaa, ama sidii aan rabnay weeyo, Rabbi baa mahadaale u riyaaqsaninaye.
Xubintaas ayaa u dambeysay guud ahaan barnaamijkii Xog Waraysi. Waa inaga intaa.
Kulmiye. Kulmiye. Kamana slabas. Kulamana jiro. Kamana jiro ee adigu ha isku baynin.